أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan ina ay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar, videogan asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaa idin leeyahay gacan furniyo, qalbi idin jecel kusoo dhawaad. Walaalay hore la joogi jiray, idinkana waxaa idin leeyahay mar walba madaxa korkiisa ayaa ii saarantihiin. Sida wanaagsan mar walba waqtiyadiina quruxda badan aa ii siinaysaan, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Hadda arkaysa inaa codka hoos u dhigdhigaayo, waqti oo la kala hurdaya videoga duubaya oo subax oo aan fahanteen, wejigayga xitaa hurda ku jirto. Marka xilliga jaanis la helin wax la duubaa maho, maxaa sameynaa? Marka video intaasoo joodiyaa soo gelinayna. Waxaa idinka codsana idinkana inaa maxay ahayto aa like-ta aa saartaan, aa sii share garaysaan. Intaas dhiirgelina ii noqonaysaa. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Inta aan u gudagelin, marka hore qisadeena aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Nadiifa. Nadiif waxay ahayd gabar yar oo markaas gabdhaha hadda soo baxaayo, waxayna dhiganaysay dugsi dhexe ayay dhiganaysay. Gabadhii maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay albaabkoodii ka furtay oo soo gargaraacay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii markay aragtay, yani marka ugu horeeyay ay arkaysay waaye, hore aqoon uguma lahayn gabadhii. Markaasaa wuxuu weydiiyey, "Abtimaa ku jiro?" Gabadhii waxay is dhahday, "Wiilkan yaa waaye?" maadaama xaafadda uu ku cusub yahay. Kadibna aabahe ayaa wuxuu dhahay, "Soo gudbi." Wiilkii wuu soo galay tiri. Wiilkii maalinkaas ayaanba jeclaaday tiri, wiil qurux badan oo joog iyo jamaal iyo cadaan. Waxay tiri, kaale iska arag ahay tiri. Gabadhi aragta aa ka jeesanayna tiri. Maalinka ugu horeeyay tiri waaba iga dhex baxayba wiilkii. Wiilka waxaa ogaaday dhahday in markaas eedaday ay dhashay oo magaalo kale ay degan yihiin, oo keliya ay magaaladan u imaadaan markuu aroos jiro, markii ay yani wax la qabo, family ahaan wax la qabo ayay imaadaan, laakiinse mar walba ma imaan jira. Anna waxay tiri marka ugu horeysay aan arkay waayay tiri, maadaama iska ah qof iskuuley ah. Gabadhi waxay tiri, wiilkii ayaaba 24-ka sac qalbiga iga jiro, waa soo sawiranaa. Waxay tiri maalinkii ugu horreysay albaabka ka furayay tiri, maba iga hor leexanaysa. Habeenka markaas seexday indhaas ku qabtay dhahday, waa maxay ahayd yani waa soo sawiranaa, waa fiirsanayay tiri, wejigiisa kusoo ceshanaa. Gabadhii jaceyl waali ah ayay wiilkii u qaaday. Ilaa iyo dugsi dhexe ay kasoo dhameyso, dugsi sare ay kasoo dhameyso, wiilka ayay jecleed. Gabadhii markaa waxay isku diyaarinaysaa inay jaamacad gasho, waa Nadiife. Maalin maalmaha kamid ah ayaa Nadiifa gabar lalatay oo gabar weyn ah oo xaas ah ayaa waxay dhahday, "Nadiifa, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego. Arrintaas kulley hooyo way kula imaan doontaa, waxaa iska dhigtaa laakiinse qofaa markaas ogeyn oo marka ugu horeysay yani hooyo ay ka ogaanaysa iska dhig, laakiin sir waa, anaa kuu sheegaayo." Markaasaa waxay tiri, "Abaay, maxaa waaye, ii sheeg." Markaasaa waxay tiri, hooyo iyo islaanta abti qabo ayaa waxay ka wada hadlayeen adiga in lagugu daro wiilka abtigaa, in lagugu daro wiilkaas ayaa kaa helay. Wuxuuna dhahay gabadha abtigee halay doono, marka wiilkaasaa la rabaa in lagugu daro ee ogaa waaye, sir ahaanaan kugu sheegay, qof kalena ha u sheegin arrinta oo hala wadaagin ilaa maa ee hooyo iyo maxay to arrinta ay kaaga soo bandhigaan. Laakiinse saas ayay ku sheekeysanayeen. Gabadhii Nadiif ahayd farxad meelay iskala geysay weyse. Waxay tiri, "Allah, wiilka intaanaa jecleed oo mar walba aa maxay hayto aa ku haminaysa inuu ku guursado oo xaajigaaga noqdo oo nolol aa wadaagtaan oo ceesh aa wadaagtaan, aa cawraa u dhashid, ugu dambeyn kusoo doona rabaa," ayay gabadhii iska dhaadhicisay. Waxaa la gaaray maalinkii ay gabadhii u sheegayso hooyadeed ayaana waxay ku tiri, "Nadiifa, gabadheydii, kaala soo dhawaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego." Marka walaasha uma sheegin magac iyo qofkii wuxuu yahay uma sheegin. Maamadii waxay dhahday, "Nadiif, way soo dhawaa, hooyo waa weynaatay, gabar weynaa noqotay, haddana jaamacadaadi yaa galaysaa. Marka wiilka abtigaa dhalaan kusoo doontay, wiilkiyaa lagugu darrabaa." Gabadhii waxaa ku dhaha farxad heer waxay taagantahay inay qayliso, yee ee dhahdoo kaleeto, fahateen? Bas gabadhii see u faraxsaneed ayaa waxaa la wiilkan qof kaleenta ma oo walaalkaa Maxamed ee abtigaa dhalay. Gabadhii farxadeedii oo dhan hal mar ayay ku noqotay, maxaa yeelay wiilka ay jecleed waxaa la dhahaa Khaalid, kanna waxaa la dhahaa Maxamed. Labadaas wiil way isla dhashteen, isku aabbo waaye. Familkana labadaas wiil ayaaba wiil u ahaa, laakiinse waxaa weynaa Maxamed, Khaalid ayaa yaraa. Ayadana waxay jecleed Khaalid, midka loo soo doonayna waa Maxamed waaye. Gabadhii farxadeedii oo dhan hal mar ayay waxay isku bedashay murugo.
Ma dhihin yacni ma rabi ma dhihin, maadaama wiilkan kalena uu wiil fiican yahay. Waalidkana arrintay usoo bandhigeen, way xishootay inay dhahdo aniga wiilkan ma rabo, walaalkiisa rabaa. Gabar way xishoonaysaa, soo maha? Way iska aamustay arrintii. Marka waxaa la sameeyey in gabadhii wiilkii in lasa siiyey. Kadibna way wada kulmeen oo waxay dhahday, walaalo macaano, waxaan kuu sheegaya, tiri, ani kuma jecliyay, tiri, habeena kuma jeclaanin. Waxaan la kala wadoo dhan waa wax ay yani waalidka wadaan mise arrin waalidka xaggooda ka imaaday oo qof wax baranaysa ahay aniga. Marka saas ula soco, chance si ah kugu barto, aa isku dhex galno. Markaasaa wuxuu dhahay, chance intaa rabtidaa ku siinaa, uu dhahay, waa isbarnaynaa, waa isdhexgalaynaa, waa yiri, wanaagayga arkaysaa, aniga qof xun ma ihi, waana ku jeclaaday, gabadha abtigee uu dhala ayaa tahay. Marka mana ku xumeynayo, xumaanna ha ka cabsanin xaggayga ay kaaga imaado. Gabadhaadi weji ma siinin wiilkii Safii ahayd, Nadiife ahayd, weji ma siinin wiilkii. Sidii adi siduu ahaato wiilka usoo xiriirina, usoo xiriirina, usoo xiriirinaya, markii dambe guurkoodii ayaa dhacay, way isguursadeen. Xilligaas Nadiifo jaamacadeedii way wadatay oo way dhiganaysay. Markii ay guri isla tageen kadib, wiilkii yani wax uu ka hagraday mala, xaaskiisa jeceyl heerka ugu dambeeyey ayuu maxay too tusiyey inuu gabadha jecel yahay, wax walba u huraayo, wax walba siinaayo, inuu u gacan furan yahay. Gabadhi markii dambe waxay isdhaha, noloshaan waa noloshaadii saxda ah. Ninkaasna waxay tiri bas khalaas ay dhahday, maadaama asaga yacni wax rabitaana xaggiisa inuusan ka jirin ayay maxay to ayada u dareentay, maadaama yacni uusan dhihin gabadhaas anaa jeclaa. Waxay ogaatay in jeceylku ayada keligeed ahaa, waxayna go-aansatay inay ninkeeda ay daacad u noqoto, ee raaliyad u noqoto, ee ninkeeda jeceylkiisa iyo wanaagiisa ee maxay to ayadana jecel iyo wanaag ugu badasho. Gabadhii sanad markii la qabay ee Nadiife ahayd, uur ayay qaaday. Jaamacadeedana way dhiganaysay, jaamacadda way joojisay inta cunuga markaas wax yar uga soo koraayo. Kadibna jaamacaddii adig way ku laabatay. Sidoo kaleentana ada xaafadaha way kala maxay too dhadheeraayeen, xaafadda ninkeeda iyo maxay to xaafadda ay degan yihiin sodogeeda iyo sodohdeeda ay degan yihiin. Sidoo kaleentana wiilkooda yacni waa marka ugu horeysay ay yeelanayaan cunug markaas awoowiy ayeeyu ah. Wiilkan ayaa ugu horeeyay qof u guursada ilmaha markaas abtigeed dhalay. Marka aad iyo aad u jeclaayeen, tiri, gabaree dhashay gabadhii. Gabadhi waxay dhahday aad iyo aad u jecleen, 24-ka saac waa lasii wadaa, waa lasoo wadaa, waxay leeyihiin gabadha awowaa u nahay, anigay nala joogaysa. Marka waxay dhahday aniga jaamacadeeda iska dhiganayay, tiri. 2 sano markii saas laygu qabay, dhahday, wiilkii markaas Khaalid ahaa ee aan jeclaa ayaa guursaday, dhahday, xaas ayuu yeeshtay, magaalo kaleenta ayuuna deganayay, tiri. Magaaladaas ayaana shaqadiisa u dhaweys, meeshaas ayuuna iska deganaa. Marka waxay tiri badanaa guriga ma imaan jirin, marmar oo dhif ayuu imaan jiray, dhahda, guriga oo isku arki jirnay. Laakiinse ana, waxay tiri, markaan waa ka quustay in niyadeeda iyo dareenkayga iyo waxaasoo dhan ay dhinaciisa aysan u dhaqdhaqaaqin. Gabadh waxay dhahday markaan ani waxaa lay qabaayay, tiri, adiga 4 sannadood oo kale ayaa lay qabaayay, tiri. Maalin maalmaha kamid ahay, dhahday, wadigaygii shaqadiisa ayuu aadaya, wuxuuna dhahay 2 maalin oo kale aada soo maqnaana shaqa, waxay tiri, oo magaalo kale intuu aadayay. Kadibna wuxuu i weydiiyey wixii aa hore uga soo gadi lahaa asaga may ayada iyo gabadhii uu maxay too magaalka uga soo gadi lahaa, maadaama magaalo kaleento u socdo. Waxyaaba ada yar yar u darsatay, dhahday, ii soo gad. Gabadhii yareedna markaas waxaa qaateen awoogii, ayeydii qaateen. Ayadana way soo baxday oo waxay soo aaday jaamacadeedii ayay soo aaday. Kadib markii ay jaamacadda soo gashay, waxay isdhahday odaygaagii wac inuu tagay maxay ahayd yacni meeshii markaas shaqada uu aaday iyo in kale. Sida caadada ahayd, ayada mar walba xaajigeeda way wici jirtay, gabadha xaajigeedana way jeclaatay. Marka telefoonkii waa uu ka qaban waayay, dhowr mar ay ku celcelisay. Kadibna telefoonkii ayaaba jaajar ka dhacay, dabka ka dhacay. Boorsadeeda iska gashatay, xisooyinkeedii qaadanaysay. Kadib markay xisooyinkii usoo dhammaadeen, gabadhi Nadiifaheed way soo baxday oo waxay soo aaday gurigii markaas sodohdeed iyo sodogeed ay deganaayeen, ayada oo markaas rabtay inay gabadheedii ay kasoo wadato ee gurigeedii soo aado. Gabadhi Nadiifeed waxay tiri markii xaafadda aa soo galay, dhahda, waxaa arkay, tiri, xaafadii oo lawada buuxo oo lawada ooynayay, tiray, qofba qofka kale ku duubsan yahay, ku ooynaya. Waxay tiri waa naxay, dhahday, tolo waxaan dhahay, tiri, gabadhaadii yareed maa wax ku dhacay? Waxay tiri aniga dhan, waxay tiri, wadnaha i kala go'ay, dhahday, waa cabsaday, tiray, waa naxay, wax meesha ka socda qof ii sheegooyo ma lehay, tiri, qof walba iska baroorinayo.
Gudaha usoo galay dhahda guriga. Sodohdeeyo ooynaysa markay aragto oohintii, waxay tiri wayba sii laba laabtay oohin, waba afkii furatay, way ooynaysa, wayba kasii dartay tiri. Waxaan dhahay tiri, bes gabartaadi waa u dhamaatay, maadaama aan meesha ka dhex arkaynay tiri. Anigana waxay tiri afkaa furtay oohin, wax lagu ooynayo ma ogey tiri, iska oohooyaa laana. Markaas sodohday waxay tiri, gabadheydii, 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 alla maanta garabaa iga go-ay, waa naxay tiri. Maxaa dhaca hooyo, maxaa sidee wax u jiraan aan ku dhahay tiri. Markaasaa waxay dhahday wiilkii Maxamed ahaa shiloo galay, wuuna dhintay. Gabadhii waxaa ku dhahay oohin, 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 maadaama ninkeeda ay waqtigan u dambeeyey ay jecleed, wanaagiisii iyo jeceylkiisii intaba ay aragtay, hadda ayada ay diyaar u ahayd wax walbo ay jeclaatay, oo waxaa ku dhahay maasha Allah noloshoodii aad iyo aad u fiicneed ee u farxad badneed, oo hadda la dhahay ninkii ugu dhintay. Gabadhii waxaa ku dhahay oohin afkee furatay. Adiga tacsiidii yaa la sameeyey. Kadib gabadhii asaagiyaa loo saaray. Gabadhii asaagii markii loo saaray, jaamacaddii waa ka joogtay, ilaan qof asaay u saaran waa jaamacadda way joojisatay. Asaagii markii uu ka dhacay kadib, intaasna yani waxay joogtay guriga aabeed ayay joogtay. Asaagii markii uu ka dhacay kadibna jaamacadeedii ayay dib isaga bilaawday, si markaas ay iskugu mashquuliso oo yani aysan kusoo xasuusanin waxyaabihii hore, ninkeedii, yani nolosha, yani in mar walba ay yani ay ku noolaanin xanuun iyo xasuus aysan ku noolaanin, oo markaas ay isdhahdo hadda maxay too waxbarashada iska galo xoogaa, si markaas xasuusta ay kugu yaraato. Laakiinse ma xasuusan karto. Waxay leedahay mar walba aa gabadheeda arkay tiri aabeeda ay kusoo dhacayo. Waxay dhahday meel walbaa taaganayay tiri, asaga le ka dhex arkayay tiri. Aniga dhan waxay tiri qof waxaa noqday dhahday oo yacni meel go'day ayaa noqday dhahday. Mar walba haddaa soo xasuusta sidaa u nooleen, farxaduu isiinay, siduu u wanaagsanayay tiri, waan ka sabri waayey dhahday. Jaamacaddii ay ku noqotay. Kadibna waxaa imaadeen islaanta eedadeed aheyd ee marna sodohdeed aheyd ayaa guriga timid, waxayna ku dhahday waxaa rabaa inaa wato gabadha yareysta ah. Ayadana waxay dhahday an gabadheeda ma laga wadaayo, gabadheeda way ila joogaysaa. Markaasa waxay dhaheen adigii gabadhaadaba na raac, annaga nala joog ayay dhaheen. Laakiinse Nadiif aabeed wuxuu dhahay gabadheeda meelna ma aadeyso, maalinka uu nin iga soo doonto oo nin guursanayo moogi, gabadheeda guriga ay joogaysaa. Gabadheedana waa sida gabadheedii oo kaleento, oo gabadheeda ay dhashay oo maxay to waxaan u ahay awowaan u ahay. Marka wuxuu dhahay idinka waqti alaala waqtigaa rabtiin oo imaan kartiin, maalmo waa soo haysan kartaan, kadibna waa soo celin kartiin, laakiinse gabadheeda gurigeyga ma ka baxeyso ilaa maa in la guursado ma ogiye. Familkii adi markaas eedadii iyo maxay to odageedii way baxeen. Waxay dhahday muddo kadib gabadh Nadiifo ahayd way soo laabteen, waxayna dhaheen waxaa rabnaa gabadhaada Nadiifo inaana siiso, waxaan rabnaa inaan u guurno wiilkeena Qaalid. Waa Qaalid wiilkii ay hore u jecleed waaye, ee mar walba yacni ay yacni ku hamin jirtay inay nolol isla wadaagaan oo maxay to yacni isla noolaadaan ay ku hamin jirta waaye wiilkii. Gabadhi markii saas la Nadiifo ahayd waxay dhahday aniga ma rabo guur, ma rabo, ma rabay tiri, ninkaas xaasuu leeyahay, guri islaameed inaa dudumiye ma rabo, ani ma rabay tiri nolol islaameed iyo gabadhaas nolosheeda inaa maxay ahayto aa ku noqdo carqabad aa ku noqdo. Marka ma rabay tiri nin lagu qasbaayana ma rabo, anigana ma rabo, asagana ma i rabo. Markaasaa waxaa lamay gabadheedii asagaaba diyaar u inuu ku guursado gabadhan yarta, inta nin kaleento uu korin lahaa asaa ku guursanayo. Gabadhi waxay tiri waqtaa la siiyey, 6 bilood kaleentaa la siiyey. 6dii bilood kadibna gabadhii guri ayaa loo firaashay, oo markaas guriga sodoodeed kamid qayb ka tirsan ayaa loo firaashay. Sidii ayaana maxay ahayd guurkoodii uu ku dhacay. Qaalid wuu yimid, maadaama magaalo kale uu deganaa, shaqadiisana isla magaaladaas ay ahayd. Sidii ayaa gabadhii markaas Nadiifeed loogu daray, waana lasoo wada ayadii gabadheedii, waxayna usoo wareegteen guriga markaas eedadeed ama sodoodeed, meesha ayay ku noolaayeen. Wiilka Qaalid ahaa muu imaanin, yacni laba uguma imaanin, maxaa yeelay meeshaan asaga ma ahayn meeluu degan yahay, magaalada magaalo kasii aad iyo aad maxay to fog magaaladan oo dhowr saacadood loo soconayo ayuu degan yahay. Marka ma isku keeni kara inuu mar walba imaado. Marka wuxuu dhahay waxaan soo raadinaa uu dhahay shaqada in maxay to meelahan yani faraacin kale ama qeybo kale ay ka leedahay magaaladana soo raadinaa, si markaas inta markii aan jooga uga shaqeynaya, xagga markaa aadan qeybtaas uga shaqeynayo. Marka waxaa rabaa uu yiri inaa ii dulqaadato. Gabadha gurigay imaado waxay dhahda xasuus ninkaygii Maxamed ahay, waxay tiri habeenii maalin ii horjoogaa, waxay ila tahay tiri inaa ninkayga khiyaanaayo. Waxay dhahday jaceylkii aa shalayta Qaalid u qabay dhahday dhan wuuba iga dhamaadayba, ninkayga habeenii maalin i hortaaganay dhahday.
Waxay tiri, noloshaan maxay tahay, Maxamedow? Maxaa iiga tagtay? Nolosha maxaa iigu cidleysay? Aniga maanta oo kale waan ku dareemaa, maanta hadaa joogi lahayd noloshaan ma geli lahayn. Yani qofku waa iska dareemaysaa markii qofuu aad iyo aad u jecel yahay uu ka baxo, qofkii ayuu maanta oo dhan yacni sida inuu maxay too la joogo kalo ayuu ugu sheekeynaa, u qeylinaa, ugu oynaa. Gabadhii markii dambe waxaa dhacday in wiilkii Qaalid ah iyo xaaskiisii ay isku soo dhadhacaan, sidoo kalena uu xaafad yimaado. Markuu imaado kadibna wuxuu dhahay, walaalay, aniga xaqaa kaa galay, maalmo badan waa kaa maqnaa, duruufo jir ayaana kaaga maqnaa, waana kuu soo laabanaa. Sidoo kaleetan xaaskayga xoogaa mushkilaa naga dhex taagan. Markaasaa waxay tiri, aniga gurigaaga inaad dumiyo ma rabiyay dhahday, waxbana ha ii imaaninay tiri, ani habeenna ma rabo, waxaa rabo ma laho. Gabadhan yarta ah in maxay ahayto ay yacni adeerkeeda ee la joogto darteed ayaa kuu guursada, ma ogi aniga inaa maxay hayto naag kuu noqdo aa maxay hayto habeenkeyga ay siisid kuuma guursanin. Markaasaa wuxuu leeyahay, taas xaqa u leedahay, waana xaq inaad qaadatid, laakiinse wuxuu yiri, aniga ayaa wax iga kala dhantaalnaa. Midda kale waxay tiri, xaaskaaga iyo gurigaaga ana inay burburaan uma soo gelin. Markaasa wuxuu yiri, xaaskayga ayada ayaa sideeda kale u kacsan, ma ahan uu yiri, mana quseyso arrinta adiga xaggaaga ah. Haddana way baxday oo waxay aaday familkeeda ayay aaday oo caro ayay ku baqan tahay. Bas gurigii oo joogay wuu seexday, kadib haddana wuu noqday oo shaqadiisa ayuu u noqday. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii hore uu qabay iyo asaga ay soo kala tagaan. Waxay kusoo kala tageenna yani markaas asaga uma sheegin. Uu soo noqday oo guriga ayuu yimid. Kadib wuxuu isku dayay in naagtiisi yani uu nolol la qaato, uu raaligeliyo, maadaama intaas uu ka maqnaa oo ay sugaysay. Waxay tiri, waraani, waxay dhahday, ani waxaan kaa rabo malaho, xaaskaaga soo cesho, gurigaaga u noqo. Aniga haddii ay qabtid intaas ayaa waxa ay ahayd tiri, wax kaleento naga dhexeys mal, maxaa saas u dheheysaa, maxaa kan u yeelaysaa? Markaasa waxay tiri, haddii aa xaq kugu leeyahay mana soo weydiisaa u noolnahay gabadheeda xaaladeeda ma soo weydiisa, aniga xaaladeeda mana soo weydiisay, ee waa idinka warhaayo, biilkiina waan soo diri jiriyo, noloshiina waan la socday. Markaasa waxay tiri, nolosha ma ahanay tiri in lacag laysku soo diray tiri, nolosha waxay tiri waa iska warheen. Anigana waxa aa kuu guursada waxay tiri aniga iyo gabadheeda keliya inaa naga warheyso, ee ma ahanay tiri inaa lacag noo soo dirdireyso. Adiga xaaskii wuu raaligeliya, wuxuu dhahay, raali noqo, waan kaa qaldamay, waana ogahay. Gabadhii wuxuu ka arkay jeceyl xaddhaaf ah inay yani u muujinayso, ay soo dhaweyneyso. Markaasaa adig wuxuu dhahay, xaaskaygiina waa kala tagnay, waxaa ku kala tagnay wax kale ma ahan, maadaama dhowr sanadood aa isqabnay oo waxna isku dhali weynay. Waxay dhahday, furiin ayaan rabaa, saas darteed ayaan isku furnay dhahday. Marka waxay tiri, gurigan gurigaaga waaye, gabadhaana walaalka ayaa dhalay, aabeed labaad ayaa tahay. Aniga ma rabinay tiri gurigaagii horna inuu burburo, maadaama hadda aad leedahay arrintaas ayay ku burburtay, taasna waa mid Ilaah xaggiisa ka ahayd waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya tiri kulle hadiiba wax aad dhalaysid hadduu ana Ilaahay ii kaasiiyana waa arki doonaa. Nolol caadiga gabadhii iyo wiilkii ay wada qaateen. Kadibna waxay u sheegtay jaceylkii hore ee u qabtay xilliga ay dugsiga dhexe ahayd ilaa ay dugsiga sare, ee marwalbana ku hami jirtay inuu mar uu noqdo ninkeeda. Wixii oo dhan ay uga sheekeysa. Markaasaa wuxuu dhahay, calafku waa cajiib uu dhahay, adiga oo walaalkii kusoo guursaday oo maxay to uu kaa dhintay, hadda inaa aniga xaaskayga noqoto sandhana ii jeclaata, jaceylkan intaan la eego yir, wallahi kama helin oo dhahay xaaskaygii hore. Marka wuxuu dhahay, noloshaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Adiga markii ay sanad saas iskula sii joogeen, uur ayay u qaaday gabadhi Nadiif ahayd. Wiilkii Qaalid ahaa, maasha Allah, famil qurux badanna way noqdeen, noloshoodiina Ilaah ayaa u barakeeyey. Jaceylkeedii horena dib ayay u heshay gabadhii ee Nadiif ahayd, waxbarashadeedii sidoo kaleento hore ayay usii wadatay ahayd. Marka qisadeeni quruxda badan meeshaas ayay ku egtaa. Haddaa ka hesheen muuqaalka, like saara, videogana asxaabtiina u sheegareeyay. Hab waxaa ku dhahay tuugnima loo hadlay, mafahanteen? Marka intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.